Waxaanan aaminsanahay nimanka dadka ummadda 24 har iyo hameen u taagan qoraxda iyo qabowga in mushaarka loo badiyo, baarlamaankana laga dhimo ayaan aaminsannahay, maadaama ay meel qabow iska fadhiyaan.
Waxaa isleeyahay ani hadda waxaa waaye mushaar kordhin in loo sameeyo waxaa mudana isleeyahay ciidanka, because ciidanka waxay haayaan shaqadii oo very important ay haayaan shacabka.
Dhaxanta, cadceedda, wax walba ayagay ku dhacayaan, cadow fara badan naga difaaco. Marka ari ahaan maxaa la dhahay, waa daraqaas oo ahaan aa lagu kordhiyaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mushaharka u kordhisay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda uu ka mid yahay baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, xilli ay Soomaaliya ka socdaan fatahaadaha ay sababeen daadadka Elina. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu isla arrintaasi ka weydiinay su'aalaha maxaad ka aaminsan tahay, annagoo la dhex marayna mikrofoonka Himilo Soomaali TV.
Waxaan u arkaa sideeda baarlamaanka in mushaarka loo kordhiyo inay ka mudan yihiin 100% milita ciidanka qaranka Soomaaliya oo ammaanka u taagan iyo waxtarka ummadda oo dhibaatooyinka maanta magaalada ka dhacaya maaragtay isku dhigaya ayaan maaragtay 100% aaminsanahay in laga hormariyo. Baarlamaanku meel qaboobay ku jiraan, mukayfa u shidan, wax dhiba ma qabaan, meeshaasay maaragtay doodooda iyo waxooda ku haystaa. Laakiin nimanka militariga roobka iyo qabowga iyo qoraxda iyo dhibaatada 24-kaas taagan yihiin. Sidaas aawadeed waxaan ku anigu aad iyo aad u ayidsanahay in militariga dagaalada iyo dhibaatada ku jira iyo qaxarka in mushaarka loo badiyo. Arrintaas aad iyo aad aad iyo aad ila xunta noola xuntahay annaga daanahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan aaminsanahay nimanka dadka ummadda 24 har iyo hameen u taagan qoraxda iyo qabowga in mushaarka loo badiyo, baarlamaankana laga dhimo ayaan aaminsannahay, maadaama ay meel qabow iska fadhiyaan, wax dhibana aysa qaban. Aad iyo aaday u xun tahay, aad iyo aad uma wanaagsana, aad iyo aad uma wanaagsana in baarlamaan lacag loo kordhiyo xilligan. Waxaa mudan 100% militariga, ciidamada kala duwan oo militariga dalka oo ammaanka sugaya.
Iyo baarlamaanka in mushaarka loo kordhiyo horta waa arrin fiican, sababtoo ah waxaa waaye shaqadooda ay si fiican u gudanayaan, ma fahantiin? Nin walba mushaar kordhin haddii loo sameeyo ama dalaacsiin wax saas loo sameeyo, nin walba meesha owlkii joogay waa kasii kacaya, waa kasii sareynaya. Marka ani waxaa waaye waa ku raacsanaya, waan ku faraxsanaa si ciid baarlamaanka waxay haddii loo fiiriyo ciidanka baarlamaanka waxa ay haayaanba ma jirto, ma fahanti? Ciidanka waxaa waaye dadka oo hadda furunta wada taagan ama dagaalka ku jira, dadka oo aa ujeedin micnaha amniga dhalanaya ama ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed inay amni helaan waddankooda si xorriyad ay ugu noolaadaan dadka ka shaqaynaya. Waxaa isleeyahay ani hadda waxaa waaye mushaar kordhin in loo sameeyo waxaa mudana isleeyahay ciidanka, because ciidanka waxay haayaan shaqadii oo very important ay haayaan shacabka iyo xasiloonidiisa ay ka talinayaan, ma fahanti? Nimankaas dad oo mukeefo iska jiifo oo hoteelo iska jiifo oo iska soo kacaan baarlamaanka inta imaadaan waxay rabaan iska sheegaan waaye. Marka waxaan isbarbardhig haddaan ku sameeyo, waxaa marnaba aan la isbarbardhigi karin ciidanka shaqaday haayaan iyo baarlamaanka shaqa dadka baarlamaanka joogo shaqaday haayaan isku mid ma ahan. Sababta oo leeyahan waxay tahay ciidanka shaqaday haayaan waa la fahansan yahay, dadka dhan way u jeedaan, yacni inay waxay rabaan inay waddanka nabad ka dhaliyaan, dadka Soomaalida xorriyad ku noolaadaan. Nimankan waxaa waaye inay horta baarlamaanka ay nabad ku imaadaan dadka shaqeyn waaba dadkan oo ciidanka, ma fahantay? Marka ani waxaa is leeyahay nimanka ciidanka in si gooni loo fiiriyo, ama hadda xitaa madaxweyne waxaa ka codsanaa in mushaarka loo sii ziyaadiyo ama ka codsanaaba.
Run ahaantii arrintaas ani ahaan fikirdi ahaan haddaan ka hadlo waa ka soo horjeedaa, sababtoo ah maxaa la dhahayay ciidanka Soomaaliya ayaa mudan in mushaarka loo kordhiyo. Xitaa kuwan shisheeye lacagta la siiyo ciidamada Soomaaliya in loo bedela aad u habboon, sababtoo ah mar kasta ayagaana difaaco, ayagaa maxaa la dhahayay noo istaagsan dhaxanta, cadceedda, wax walba ayagay ku dhacayaan, cadow fara badan naga difaaco. Marka ari ahaan maxaa la dhahayay waa daraqaas oo ahaan aa lagu kordhiyaa isdhihi karaa baarlamaanka, laakiin xaqiiqda markii laga hadlo ciidamada aad iyo aad ugu mudan in mushaar fiican la siiyo, in laga taxadiro, in wax walba oo loo sameeyo, caafimaadkooda la ogaado, familkooda la ogaado. Sababta aan leeyahay cid kasta way fahmi kartaa, sababtoo ah baarlamaanka ayaga waxay qabtaan male. Maanta nabadda ay ku seexanayaan, waddooyinka ay marayaan, dadaa u dhididooyo, dadaa dhiig u bixinooyo, dadaa macnaha wax walbo awoodooda u sameynooyo. Sababtaas darteeda aa macnaha ku sifeen lahaa in baarlamaanka aan mushaarka loo kordhin, inta loo kordhin lahaa in la siiyo ciidamada, sababtoo ayagaa xaq nagu leh. Xaaladda askariga ka bilaaba. Xaaladda askariga waa sidaa waad ognahay, dagaalaa lagu oo waddanka ku jiraa, xilli walbaba maxaa la dhahay xarun furuntay joogaan.
Maxaa la dhahayay, habeenkii qabow baa ku dhacaayo. Mararka qaar xataa inay qaarkood wax cunaa laga yaabaa ee habeenka dhan soo jeedaan, intaasoo bilood soo jeedaan. Taas la ajligeed tan baarlamaankana markaan soo laabto, ayaga mar walbaba qabow bay ku jiraan. Maxaa la dhahay, waxaa iskor saaran lugaha iskor saaran, si walbo wax ka maqan ayaga male, sababtoo ah mar kasta mukayfa ku jiraan. Sidaas la ajligeed xaq uma lahan in mushaarka loo kordhiyo. Ani ahaan fikradeyda haddaa ka hadlo, waxaa isleeyahay ciidamada xaq u leh, mar walbana ayagaana difaaco. Dalna wuxuu ku dhisan yahay ciidankiisa. Ciidankiisa markay xoogeystaan oo dalka wuxuu noqon karaa dal laga baqo amba laga cabsado.
Meeshii laga rabay in dadkaasi wax loo qabto, in maxaa la dhahayay ay hadda baarlamaanka ay lacag kordhisadaan, lacagtii ay qaadan jireen ay ka badan qaataan, wallaahi waxa ma hadda suurtagelaya maaha. Waxaan leeyahay waxaas wax soconaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo daadadka harqiyeen oo rafaadsan oo meelaha kaneeca ku cunaysa, yah lacagta aad sheegaysaan iyagaa u baahan, iyagaana ay wax u taraysaa, iyagaa ha lagula tacaalaan dhihi lahaa. Hadda xildhibaanada masalan hadda lacag fara 6000, 7000, 8000 camal ay qaataan, yaa ninka ilaalinayana kumishaar maaha, $200 uu qaataa oo weli lacag ay ka soo go'ayso, lacag ay agoonta u go'ayso, lacag ay meelo kale u go'ayaan, guryo kirey ku jiraan. Maxaa la dhahayay, waa dabcan waa dareemi kartaa Muqdisho kirooyinkeedana aaday u fara badan tahay. Caruuraa ku xiriirta, saasay tahay. Marka waxaa waaye wallahi waxba ma soo kordhinayso, waa wax laga xumaado. Ciidankii askartii oo dayacan, dadkii oo dayacan, oo xilligan garab u baahan in xilligan waxaa waaye mishaar dad kumanaan kun oo doolar qaadanayo kumanaan kun doolar in loogu daro. Wallahi aniga mishaarka haddii la kordhinayo waxaa dhihi lahaa aniga ciidanka loo kordhiyo, li'annahu ciidanka lacagta hadda la siiyo lacag ku filan maaha, lacag ku filan maaha, li'annahu.
Cabdalla Yuusuf Maxamed, Himilo Soomaali TV, magaalada Muqdisho.